Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah uu maaragtay agteyda ku hadlay, wax walba ii sheegay, qalbigayga iyo caloosheyda isbeddeshay. Waxaan iloobay hadalkii aabbahay, ballankii aabbahay aan ka qaaday. Waqti aan dhahay waayahay maaqaano. Waxaan oggolaaday wiilkii guurkiisii. Wiilkii markaan dhahay waayahay, ehelkiisii ayuu u sheegay oo awalba gabadha kale inay u doonaan diyaar u ahaayeen. Awoowahey ayay si degdeg ugu imaadeen ay iga soo doonteen. Kadib aabbaa loo sheegay. Aabbahey ayaa lila soo hadalsiiyey. Wuxuu dhahay, gabadhaydii, aniga soo kulama dardaarmin, soo kuma dhihin aabbe kuguma ogi nin baadiyo joogo kuma rabo, soo kuma dhihin aabbe dardaarankeygii miyaa jibisay? Soo ma ogid aabbe inaad tahay gabadhii ilmaheygaan ugu jeclaa? Kalsoonidii aan kugu qabiyey jacaylka miyaa aabbe burburinaysaa? Aabbahey wuxuu isku dayay inuu diido, laakiin wuxuu ahaa aabba naxariis badan. Aan ku qiyaasi karaa aabbooyinka ugu wanaagsan dunida ayuu ka mid yahay aabbahay. Aabbahay isagoo shalay ila soo dardaarmay ayuu haddana isagoo farxaddayda fiirinayo wuxuu oggolaaday guurkii. Halkaas waxaa ka dhacay meherkii, waa la ii guuriyey. Wiilkii ayaa la ii guuriyey. Aabbahay wuxuu ii soo diray walaashay iga yar say aniga ii caawiso. Mar walba aabbahay wuxuu ahaa aabba i garab taagan. Qof walba oo soo baxaayo wuxuu igu soo dhiibi jiray wax walba oo way u baahan tahay gabadhaada uu dhahayo. Xilli walba wuxuu ahaa aabba iga warqabay oo aad u naxariis badan. 3 bilood kadib waxaa xanuunsaday awoobahey. Awoow wuxuu xanuunsanaa 2 maalin. 2 maalin kadib awoobahey waa u geeriyoodo, tiisaa u imaatay. Aad baan u murgay, waayo aniga hadda ka hor walaalkayga ayaa dhintay. Murugteydii ma iloobin, xanuunkeeda ma iloobin. Haddane awoowe ayaa geeriyooday. Aabbahay wuxuu ogaa markii walaalkay uu geeriyooday sidaan noqday. Dadkii soo wacay, wuxuu yidhi, gabadhaydii qur'aan ha la saaro. Qur'aana lay saaray. Naxdintii aan ka qaaday awoowe ayaa uurkii Ilaahay siiyey. Xanuun degdega igu soo booday. Subaxii ilaa maqribkii ayaan xanuunsanaa. Waxaa la ii geeyey dhaqaatiir baadiyaha joogeen. Waxaa la yidhi gabadhan xanuun baabi'ii ha lagu duro, laakiin dhaqaatiirta way diideen. Waxay dhaheen dhowr qof noola keenay oo aan durnay ayaa u geeriyooday, annaga maya. Ugu dambayn aabbahee ayaa soo wacay. Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii, anigaa dhalay gabadhan, waxba kuuma haysto, laakiin saakay ilaa hadda ayay gabadhayda xanuunsanaysaa, cirbidda ku dur. Wuu oggolaaday dhakhtarkii. Anigaa la ii yimid. Waxaan ku dhahay, dhakhtar uma baahni, aabbahay ha la ii waco. Aabbaa la ii wacay. Aabba macaanan ku dhahay, cirbid xanuun baabi'i uma baahni, waxaan u baahanahay aabbe inaa adigu ii ducayso. Waxaan u dhahay aabbe ii duceey waxay ahayd ballantii aabbahay aan ka qaaday ay ahayd inaanan baadiye ku guursanin ayaan jibiyey. Waxaan dareemayay aabbahay inuu markii igu xumaaday ay ahayd. Aabbahay wuxuu dhahay, aabbe, waan kuu duceeyey, horena waan kugu duceeyey, haddana waan kuu duceynaa gabadhaydii. Ilmahan haddii inay adduunyo joogaan ay u qoran yihiin, Ilaahay si nabadaha ku keeno. Haddii ay u qornaynna, qoraalka Ilaahay cid ka weyn ma leh. Adiguna gabadhaydii waxaan kuu rajaynayaa caafimaad. Saacado kadib, anigoo cirbid laygu durin ayaa ilmihii Ilaahay keenay. Xanuunkiina iga yaraaday. Waxaan jeclaa ilmahayga inaan arko inay adduunka ii joogaan, laakiin ma dhicin. Qadarka Ilaahayna waa qaatay. Ilmihii way dhinteenoo waqtigoodii idoo la gaarin ay dhasheen. Ducadii aabbahay Ilaahay wuu ii aqbalay. Kadib waxaa dhacay in awoowahay dhaxalkiisii la kala qeybiyo. Aabbahay halihii ku soo aaday. Aabbahay wuxuu dhahay, waxaan rabaa saddex meelood in loo dhigo, laba meel gabadhaydaa siisaan, meesha kalena aad ii sadaqaysaan. Sidii ayaa la yeelay. Gabadhii yareed ee magaaladii laga soo waday ee baadiyaha la keenay maanta waxay noqotay gabar beero leh oo maaragtay baadiyaha dadka beeraha leh ayaan ka mid noqday. Waxaan cabaari joogo xoogaa baadiyihii waan joogi waayey. Ninkayga waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay aabbahayga inaan aado. Sidii igu soo fasaxay. Aabbahayaan u imid. Aabbahay wuxuu dhahay, gabadhaydiyey, aniga ma raba gabadhiisuu haystaa in lay dhaho. Maalintii telefoon la ii soo diro horaan gaariga kaa saaraya, ogow wuxuu waqtigu socdo. Anigiyo ninkaygii ayaan isla hadalnay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad dib u soo noqoto. Waxaan ku dhahay, anigu ma raba inaan baadiye kusoo noqdo. Awal waxaan ahaa gabar magaalo ku kortay. Waxaa la ii keenay wuxuu ahaa awowahey. Awowahey waa uu dhintay maantay. Wuxuu dhahay, maantay adiga baadiye xoole iyo beeraad ku leedahay. Mayaan ku dhahay, aniga magaalkaas inaan kasoo noqdo ma rabo. Waxaan kaa codsanayaa, shalay baadiyaan kula joogay, maanta inaad magaalada imaato, halkaan aan ku dhaqanno. Isagana wuu iga diiday. Waxay cabaar sidaas u socoto, wiilka awowihiis ayuu u sheegay. Awowihii wuxuu dhahay, wiilkaygiyo, gabadhaa shalay way ku caawisay, way ku garab istaagtay, adoo gabar kale lagaa watay ayay ku ogolaatay iyadoon wax shuruuda kugu xirin. Shalay hadday ku garab istaagtay, wiilkaygiyo, maanta garab istaag. Gabadhaa buuq iyo khaylada ma fiicno. Gabadhaa inaad meesha ay rabto u tagto isku day. Wuxuu dhahay, maya, aniga magaal ma aadi karo. Hadday baadiyahan diiday, anigu magaalo uma socdo. Waayahay wiilkaygiyo, iyadana baadiyihii way diiday, adiguna magaalada waa diiday. Wuxuu yidhi, awow, bas hadday saas tahay anigu waan Iska furaa gabadhii. Way soo wacay, sidaasuu igu furay. Xaqiiq waxaa ah, anagoona hore u murmin oona isdagaalin ayaa keliya waxaa caqabad nagu noqotay. Anigu waxaan ahay gabar shalay ka timaaday magaalo, isagana waa wiil baadiye ku dhashay. Isagu magaalo ma rabo, aniguna ma rabi baadiyaha inaan ku soo noqdo. Qisadan waxaan kugu soo tabiyey waxay tahay guurka lagu degdego ama arooska lagu degdego inuu si sahlan ku burburo. Anigu wax badan kama fikirin. Shalay haddaan ka fikiri lahaa, war gabar magaalo ka timaadaa tahay, beri waxaa rabtaa magaalo inaad u noqoto. Wiilkan baadiyaha ku dhashay ee kusoo barbaarayna wuxuu rabaa siday adi magaalada ku tahay isagana baadiyaha u tahay. Kama aanan fikirin. Way dhib badan tahay guurka markay adoo ka fikirin, adoo go'aan badan qaadanin markaad iska guursato. Ugu dambayn anigu guurkaygii sidaasuu ku burburay. Ilaa maantay wax xiriir dambe way ugu adkaatay, waayo waxaan aaminsanahay shalay inaan guurkii ku fududaaday. Fudaydkii shalay aan ku degdegay ayaan mar walba waxaan iska ilaaliyaa inaan guurka ku degdego. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba, guurka ha ku degdeginina. Markaad guursanaysaan, idinkoo dhan walba fiiriyo, idinkoo fikir walba qaato, go'aan qaat. Go'aanka degdega ah dhibaatuu leeyahay oo anigu dhibaato ii keenay maantay. Waxaan ku dhahay walaal, xaqiiq waxaa ah qof magaalo ku dhashay iyo qof baadiyaha ku dhashay, qofna magaalo uu rabo, qofna baadiye uu rabo, ay aad u adag tahay. Waana xaqiiq, mid waad ku saxan tahay. Guurka in lagu degdego ma fiicno, waayo wax walba oo aad ku degdegto waxaa kaaga imaanayo dhibaato. Wax walba oo aad suubinayso inaad ka fikirto, guur ha ahaado, ganacsi ha ahaado, go'aan ha ahaado. Adigu shalay inaad magaalo dib ugu noqoto adigoo rabo ayaad ka fikirin wiilkan baadiyaha ku dhashay haddii uu ku guursado waxaad deganaan doontaa baadiyaha, noloshaada waxay noqon doontaa baadiyo. Kolley waa qadarka Ilaahay, labadiinana calafkiina ayaa halkaa ku ekaa. Calafkana ma aragtay meesha uu ku egyahay, cid kuma sii dari karto. Laakiin anigu halka tale aan ku siinayo waxay nolol kaa burburtay noloshaada dhan ha u baabi'inin. Walaal, anigu waxaan ku dhihi lahaa, waxaad tahay gabar, hooyanimadu waa shay macaan, inaad caruur dhashana waa shay qiimo badan. Waxaa isku daydaa inaad noloshii shalay kaa burburtay aadna u fadhinin. Waxaad u baahan tahay nolol, waxaad u baahan tahay lamaane, jacayl ayaad u baahan tahay, inuu Ilaahay owlaad ku siiyaad u baahan tahay. Anigu waxaan tala kuu siinayaa, kor u kac, isku day inaad nolol subsato. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda qiimaha badan. Qisadan waxay ku tusaysaa nolosha baadiyaha iyo nolosha magaalada in maaragtay faqri uu u dhexeeyo, kaasna aan inaan ka fikirna loo baahan yahay. Muuqaalkaana cashir uu noo noqdo. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, noona share garayso muuqaalka si asxaab badan ay u gaaraan. Haddii asxaabta nala jooga, aad baad u mahadsantihiin. Meel walba aad joogtaan, meesha aan gaarnay iyo meel ka sareyso wadajiraan ku gaari doonaa. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab, kaamirada Abduqaadir aan noo hayo. Mar walba waxaa idin dhahaa, ha guulaysto jacayl, ha guulaysto jacayl.